Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. 10 minute ka horaan soo galayaan dhahay. Okay, first of all, horta waxaa rabaa in waalidiinta waxaa usoo galay, reasonkaa saacaddan usoo galay waxay tahay inaan ku iraado waalidiinta aada baa u mahadsan tihiin, shaqo fiicanaa qabateen. Wallaahi aad baa ugu farxay. Farxadeydana shalay yacni farxad lasoo koobi kara ma ahan. Markaan fiiriyey waalidiintii, ilmihii aan fiiriyey, markaan bilaabaya feedback ahaanaan usoo galay, yani in aan waalidiinta siiyo. Iga raalli ahaada dadka aan weli waalidka aan noqonin, especially dadka waxaan la hadlayaa London ku nool ama Europe ama America. Idinkan waa ina quseeyaa fikradaha iyo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Cabdi Cumar, waa mahadsan tahay. Fikradaha aan ka hadlayo iyo waxyaalaha aan ka hadlayo waa idin quseeyaa haddaa wadan qurbo ku nooshahay, haddaa awlaad leedahay, ama Soomaaliya xataa joog, meel kastoo adduunka aa ku nooshahay. Kow, horta waxaan rabaa inaan dhaho aad baa umahadsantiin. Allahna aan ku mahadiya subxaana watacaala oo ii fududeeyey. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ii fududeeyey oo yacni wax dhiba aanay tusinin labadaas maalin, Jimcaha iyo Sabtida, oo full day ahayd oo 10 bilaabanaysay ilaa ay dhamaatay maaragtay 6 p.m. oo UK. Dadkii igala soo qayb galana, maaragtay, ayagana Ilaahay ajra ka siiyo in ay maaragtay ila caawiyeen oo team aada u wanaagsan ay ahaayeen. Ilmaha, maasha Allah, ilmaha oo dhan waxay ahaayeen ilmo caqli badan, ilmo rabo in maaragtay noloshooda ay bedelaan, ilmo rabo inay dadaalaan. Kow, waxaa idin siinaa horta feedback uga horeeya, kabacdina waxaan rabaa waxyar waalidiinta inaan la hadlo oo waalidiintan ee quseyso aniga nafsadeyda xitaa oona iska saareynin. Ilmaheena maanta waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo correction ah. Yes, number one, action aanan qaadi karin aan qaadnay, ficil aada iyo aada muhiim u ah, anigana Allah subxaana watacaala igu duway. Haddii i weydiisid bil ka hor ama 2 bilo ka hor, ra'yigaas iguma jirin. Waxaa igu jirtay ilmahayga keliya waxbar, maskaxdeeda maaragta ma sii geli jirin. Laakiin mar kastaba niyadda waxaan gashin jiray, waxaan dhihi jiray, "What if ilmaha maaragta waxaan dhiirigelinta aad sameynaysid, wax walba geedka aasaasu kasoo bilowdaa? Haddii ka waran adigoo ilmo yar ah lagugu bilaabi lahaa, adoo maaragtay ageka ilmahaaga ay jiraan anuu jiro, haddii aan bilaabi lahaa in maaragtay self esteemkayga u dhismo, in confident aan yeesho, in aan maaragtay cadkayga goosan karo?" Waxaasoo dhan aan ku fakeri jiray. Laakiin hadda yaa save garayn karnaa? Awlaaddaa haysano, awlaadda Allah subxaana watacaala nagu irsaaqay. Ilaahay wuxuu nooga dhigay mas-uuliyad. Ilmaha maaragtay garasho ma lahan, waxa u leh caqliga waa annaga. Alxamdulilah, horta aada horta waxaa ugu mahad celina Allah. Waalidiintan waxaa idin leehay horta well done. Ilmaha, maasha Allah, waa la dadaasheen xagga diinta, waxaa kala dadaasheen maaragtay xagga aragooda, wax kastaba, maasha Allah. Ilmaheena Soomaalida waa number one. Weli ma arkin ilmaheena Soomaalidoo liito caqli haddii la dhaho. Wax walba wallaahi waa siinaa, kama hagrano. Waxaa rabay wax yar oo structure ah inaan siiyo, saddex tips ah. Saddexdaas tipna aa idinla wadaago, ayna fiican tahay haddii aa ku dhaqantid in ay maaragtay ee wax kaa anfici doonto. Tipka koowaad, in aa hubisid ilmahaada in aa siisid rule ay ku dhaqmaan oo structurena aa u sameysid, wax maaragtay ama dhiirigelin aa ku dhiirigelisid, in ma dhiirigelin kama wada, sorry, structure inaa siisid oo wixii wadadii ay qaadi lahaayeen ina adi tustid, wadadii ay mari lahaayeen ina adi mas-uuliyadeeda qaadid. Maahan inuu cunuga mas-uulkiisa qaado, sababtoo ah hadda waxaa laga yaabaa ilmahaaga in maaragtay iskuulka ay ku gaareen secondary school oo haddana GCSE ga ay sameynayaan, ama GCSE ga ka hor waxaa jira fair option la dhaho oo adiga lagu dhahayo ilmihii maaragta soo dooro. So ilmahaaga maa ku daynaysaa aa leeda cunugii adiga dooro waxa futureka aadi lahayd, mise adiga structure u noqonayo oo dhahayo wadadaana kuu fiican? Sababtoo ilmihii ma garanayo, caqligii weynaa weli ma gaarin oo uu ku dooran lahaa wuxuu noqon lahaa. Mistakegaa sameynaa waalidiinta qaar, waxay dhahaan cunugeygii inaan freedom siiyo, cunugeyga ma aragta inaan saaxiib la noqdo. Yaa saaxiib la noqo, laakiin inaa boundary siisid waayo.
Saaxiibkaas aa la noqonaysa laguma diidan, waa number one ilmaha caqliga wax u dhiso, laakiin boundary ah inuu adiga instructionka u sameyso uu kaa qaadan karo cunugaas iyo directionka, sababto caqliga instructionkaas uu ku qaadan lahaa iyo directionka uu wadadaas ku mari lahaa weli ma gaarin. Maahan inaa asaga u daysid, aad tiraahda, "Bax adiga, optionkaaga adiga dooro, meesha adig kuu fiican adiga dooro." Aniga waxay iila tahay taas xoogaa qalad ah, sababtoo adoo cunug niyadda u dhisaayo aad directionkana siin kartaa. So always number one waxaan ka hadlaya cunugaaga directionka uu qaadi lahaa adiga inaad go-aanka maaragta tustid oo adiga u doortid cunugaaga directionka fiicnaa. Taas number one. Number two, ilmahaaga ku dhiirigeli inay go-aan gaaraan intay yar yihiin, in go-aankooda ee maaragta ee go-aan fiican uu noqdo ay gaaraan. Bar inay noqdaan mas-uuliyad. Mas-uuliyadda number one waxaa ka dhigi karo, aa ku tusi kartaa. One example aan ku siinaa: markay qalad sameeyaan oo aad ku xanaaqdid, meel fariisii, koono fariisii. Waxaad tirahdaa, "Kulama hadlaya ilaa qaladkaaga aad soo saxdid. Geeskaas iga fariisa, anaha ila hadlin, sababtoo qaladaa gashay." Cunugii markuu meesha soo fadhiya uu soo laabto, waxaad tiraahdaa, "Waxaa rabaa inaa ii sharaxdid qaladkii aa sameysay, adoo mas-uuliyadeeda qaadayo. Meesha maaragta qaladkaas aniga maaragta xanaaqu iga xanaajiyey. What do you think waxaa ka xanaaq?" Ilmihii su-aal inaa weydiisid waay. Ilmahana, maasha Allah, waa intelligent. Markaa la hadashid, caqligoodiiya kuu sheegayaan iyo wixii ay dareemeen. Meeshaa dhihi lahayd qaladkaa adig gashay, fiiriya, cunug saari lahayd qaladaa gashay, qaladka aa dhihi lahayd, waxaad tiraahdaa, "See u maleysaa waxa aniga iga xanaajiyey ina adig koonahaas ku fariisiiyo?" Fiiriya, hadalkuu kala yahay iyo meesha ka dhihi lahayd cunug qaldanaa tahay, cunug madax adagaa tahay, cunug kanaa tahay. Laakiin midda keliya oo niyadda u dhisi karta waxay tahay oo caqligiisana uu go-aan ku gaari karo, u dhihi karo waxaa sameeyey wax qaldanay ahaayeen, waxaaba markaad tiraahdid, "Maxaa u maleysaa reasonka xagga kuu fariisiiyey? Maxaa u maleysaa waxa aniga iga xanaajiyey wuxuu yahay?" Cunuga fiiri, optionaa siisay, su-aalaa weydiisay, maskaxdiisuu ku noqonaa. Marka maskaxdiisa markuu ku noqdo, su-aashii asaa isweydiiyey, jawaabteedu wuxuu ku siinayaa ah, because waxaa halkaas ii fariisiisay. Fiiri, mas-uuliyadduu qaadana. Waxaan ku dhahay ka dhig inuu responsible asaga yahay qaladkii uu galay. Jawaabta uu ku siin lahaa, waxaa halkaas ii fariisiisay sababtoo ah qaladkaas iyo qaladkaasaa sameeyey, taasaa ii geysatay. Taasna ilmaha waxay u fududeysaa, waxayna bartaa wadada ay mas-uul ku qaadi lahaayeen ayagoo yar, yaraantay ku bilaabaan. Taasna waalidiinta maaragta waxaan ku dhiirigelinaya in ilmahooda ay ku dhiirigeliyaan in ay maaragtay go-aan ay gaaraan, maaragtay mas-uulna ay ka noqdaan go-aankay gaaraan. Tipka saddexaad, igana raali noqda, English ahaan igu qoray, marka waa inaa markastoo af Soomaali aan ku sheego. Ilmahaada waxaa ula hadashaa hadallo ma aragtay oo adiga aadan afkaaga ah markaa kasoo bixinaysid aadan u quurin, oo hadal manner ah, manner fiican ah. Waana og tahay inay kiiga number one ilmaha ay personal u qaataan oo self esteemkooda dilo inuu yahay hadalada ilmaha, hadalada negativeka a kula hadalna ilmaha iyo hadalada ma aragta dhahno cunugan inkaaruu qaba, cunugan ma aragta waasaan, cunugan waasaan. Ma ahan. Labada aa soo sheegay, midka hore, haddii cunugaaga guideline aa siisid oo aad instructor adiga u noqoto meeshuu mari lahaa. Midda labaadna aa mas-uuliyad maaragtay aad ku dhiirigelisid inuu cunugaas go-aan yeesho oo mas-uuliyadna uu qaado. Saddexaad, aad ka ilaalisid hadallada aad kula hadlaysid ilmaha, hadallada ma aragtay wax markay qalad galaan oo self esteemkooda hoos u dhisaayo. Waxaa waay hadallada afkeena kasoo baxo. Ilmaheena, maasha Allah, confident maka maqna. Ilmaha markay dhashaan farxad, confident, wax walbay wataan, laakiin qaladka waa waxaa leh annaga iska leh. Waxaa u leenahay cunugii markuu maantay uu wax kusoo baaso, uu kusoo dhaco, "Well done." Laakiin hadduu wax ku dhaco, aniga kulama hadlaayo, wixii gradekaa kaa rabi maa keena ka hor keentay. So cunugii laba niyaduu ka dhintay: niyaddii iskuulkan uu kasoo dhintay, adiga waalidka ahaana niyaddaa ka dishay. Adiga waalidka ahaana qofku dareema inaad jeceshahay, Qofku isleeyahay qofkaana aniga maaragtay waalidkayga iskuulkii wuxuu niyadda gashan karaa macalimiintan, they don't care about you, maku kala jecla. Laakiin waalidkii waa waalidkii hoosta soo gashan lahaa ilmahana. Ogaada waalidiinta caqliga wadamada ilmaha lagu dhalo wadamadan way kaa clever garaysan yihiin. Waxayna ku koreen system ah in jaceyl la tusiyo, in loo naxariisto. Laakiin systemkaas annagaa uga horreynay, islaamkaa iska leh, islaamkaa laga soo qaatay. Diinteena islaamkay ku jirtaa in ilmaha aad tusisid naxariis, inaad ilmaha tusisid jaceyl, inaad tusisid u dhawaasho oo hoosta aan maaragta aan soo dhaweysano. Cunuga markuu qalad galo, maxaa maskaxda ilmaha kobciyo? Waxaa kobciyo markaa feedback siisid, markaa feedback oo maskaxdiisa u dhisaysa aad siisid. Seedka markaa wax aad sameynaysid kuma shubaysid wax qaldan, waxaa rabtaa wax wanaagsan inuu kuu dhalo. Cunugaas wax maskaxdiisa uu galo waxaa ogaataa beri kaasa kasoo baxaayo. Marka waxaa u dhahaya hadal ereyga maaragtay qodobkayga saddexaad: manner fiican kula hadal ilmaha. Mannerka fiican waxa ugu weyn waayo cunuga markuu wax kusoo dhaco, kaxay dukaanka gey, wax fiican usoo iibi. Waxaa ku tiraahdaa, "Yes, waad isku dayda inaad dadaashid, waxaa samaysa, well done, you tried, wixii waa isku dayday, waana gaaraysaa insha Allah." La fariiso, wixii meeshuu ka qaldaya adaa og. Laakiin haddaad niyadda kasii dishid, asagoo iskuulka niyadda kasii dilay, oo aad tirahdid tuition aan ku geena, aad iskuul tagtid, aad tirahdid cunugeyga damiin waaye, cunugeyga wuxuu ku hooseeya xisaabta, cunugeyga kanuu ku hooseeya, maaragtay, wax uu yaqaano ma lahan, macalimiin oo iga qabta, cunugii maskaxdiisaa dishay. Laakiin waxaa rabtaa systemka iskuulka inaad maaragta ku raaligelisid, systemka iskuulka inaad ku waxaysid. You never know shaqadaas inuu beri aadi doono. Waxaa is leedahay inuu kuu barto in wax asaga anfaci doono in kale inuu ma ogid. Laakiin meesha keliya oo muraayadda ah ka dishay, muraayadaasna ilmaha waxa ka dilo oo number one-na ay personal u qaataan markay labada waalid ka imaadaan, markay hooyadii aabaha ay ka imaadaan waxaas ama qofka hay uu ka imaado, ee waxay u qaataan personal. Waxayna ugu qaadanaa niyadday waxay gashteen jeceel. Waa adigoo meel jeceela niyadda gashatay oo hadana wax lagugu dhaho. Qof weynaata waa is adkeyn kartaa, laakiin ilmihii cuqdadiyay qaadeen, cuqdadiyay la weynaadeen, cuqdadiyay ku koreen. Marka walaalayaal, anuuna kusii dheeraanaynin, waalidiinta oo aniga aan ka mid ahay, aan isku dayno in sida diinta islaamka ee noo sheegaysa inaan ilmaheena kula dhaqano, in ilmaheena aan kula dhaqano manner ah waxa wanaaga aan ognahay, sababta wanaag ayaga ma oga mana aysan gaarin, inaan annaga maaragta kusoo jiidno oo ku dhiirigelino wadada fiican. Aadaan ugu faraxsana ilmaheena maaragtay inay istaagaan. Dadaa waxay ku leeyihiin, "Ow, ilmaha ma u baahna maaragtay motivation." Ilmaheena annaga waaweynaayaan soo helin, way u baahan yihiin, wallaahi way u baahan yihiin. Waxayna ugu baahan yihiin dhiirigelin oo sababta waxayna ogaanayaan inaysan futurekoodii aysan wax qaldan u arkin. Personal development wax badan uuna ka dhisaya, wallahi waxa weyn uu ka dhisaya inaad imagine garan karin. Ilmahaas indhahoodan ka arkay markaa weydiiyey shalay, interview aan ka qaadaya one by one, qaaraana soo duubinaa jiro, aan la fariista, aan la sheekaystay, aan ku iri, "What do you think inaad gaartid?" Cunug kasta wuxuu la soo baxay, maasha Allah, wax aniga maskaxdeeda aan soo geli karin. Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Caqligaa ku jiro, waxaa ku jiro passionate ku jiro, laakiin yaa passionatekaas korin kara? Adiga waalidkaa korin kara. Yaa hoos u dhigi kara? Adiga waalidkaa hoos u dhigi karo. Cid kale oo hoos u dhigi karta malahan. Adigaa u gaabin karo, adigaa u dheereyn karo. Laakiin hadallada aa kula hadlaysid ilmahaaga wanaaji, hadallada ka ilaali ee qalad markay galaan oo hebelaa qalad le, hebelaa qalad aad dhehaysid. Boundaryna yeel ilmahaaga. Ha dhihin friendsaa la ahay oo maanta dhan cunugii a idea kale u aragtid, friends, friends, friends. Yes, be friend, laakiin show them boundary in aa adiga boss tahay, adigoona dictator aan noqonaynin, ina adiga mas'uul ka tahay oo aad dhehaysid meesha ani fariista inaan ku dhihi karo inaa fariistid, anaa ku dhalay, inay dareemi karaan. At the same timena aad bari kartid instructionka iyo wadadii ay qaadi lahaayeen. Marka walaaleel, aada u mahadsantihiin. Announcement kalaa rabaa inaan sameeyo. Haddii waalidiin aad tihiin oo London joogo, waxaa soo qoray pagekayga aan soo geliyay in aan sameyn doono 20-ka May ilmaha waxa aan u sameeyey oo kale ah, oo laakiin hal maalin ah, hal maalin workshop oo waalidiinta aan ku tababari doono maaragtay self development, especially maaragtay cabsida inay ka baxdo, In waxbarashada ay maaragtay u arkaan wax fiican, in noloshooda ay horumarsan karaan, in kalsoonidooda oo korto, in hadday luuqada ku adag tahay kalsoonidooda maaragtay ee cabsida inay stageka istaagaan. Ee ma dhahay ani banaan ka hadla, laakiin exactly waali waxay ilmaha u baahayn. I've realized marka hore waxaa iri Safiyo meesha ilmaha ka bilowda inaa waalidiinta ka bilaaba ahayd, ka bacdina ilmaha ku xujiyo, laakiin labadoodii inaan isku wadaa rabaa. Maadaama hadda ilmihii aan sameeyey, waxaa niyadeeda soo gashay in waalidiintan ay u baahan yihiin, oo awal waxaan ka dhigay 20-ka bisha oo hadda soo dhaweeyey, waxaana ka dhigay 7da bisha May hadduu Ilaahay idmo. Waxaa naga xigay waqti badan ma ahan. 7da bisha May ilaa waxaan qaadanaya waalidiin xoogaa ah. Marka waxaa idin dhihi lahaa, insha Allah, contact ila soo sameeya, lambarkeyga meeshuu ku jiraa. Hal maalin waaye, wax nin ahna ma bari doono, dumar waaye, dumar oo gabdho muslin ah iyo aniga maaragtay aan tababarka siin doono hadduu Ilaahay idmo. Waxayna noqon doontaa around London, either Stratford ama Baker Street. Aadan u mahadsantihiin. Jazakum Allah khairan, jazakum Allah khairan. This is girl so good. Jazakum Allah khair walaalayaal, aadan u mahadsantihiin. Ilana soo xiriira hadduu Ilaahay idmo. Haddii maaragtay waalidiin oo hooyooyin ku jiro, haddaadan waalid ahayn xitaa, is better inaad hadda bilaawdid, in hadda maaragtay kalsoonidaada inaad sii buuxisid, inaad maaragta sii baratid waalidnimada. Maaragtay wixii ilmihiina waxaa waxay wax ka bartaan, waxay ku daydaan waa waalidka. Waalidka ilmaha hadday kaa arkaan inaad dhaqaaqaysid. Shalay hadda markuu Ayuub hadlayay, haddaa fiirsateen dadka ku jira aheedeen, wuu qirtay. Wuxuu dhahay ilmihii markuu meesha soo istaagay isagoo cabsi la-aan oo ilmihii la hadlay, su-aalihii la weydiiyey, hadallada uu ku bilaabo waxay ahayd: "Ma rabin ani markayga hore inaan waxaan sameey, hooyadii ay soo jiiday, hooyadii ay soo riixday oo halkaa ay keentay." Waaya waa fiiri. Markaasuu dhahay farta inta gacanta isoo jiiday ay keentay, anoo rabin. Waana ogahay, waana xasuustaa, sanad iyo xoogaa ay ahayd ka hor anaa riixay, muusan rabin. Lacagtaan ka bixiyay meesha markaa iraado hooy waa ku geynaa. Maalmo ka hor markasta niyadu bedel jir: maxay ii taree waxaan, maxaa ku falaa waxaan? Waxaana ogaa inaa struggle maraysin waalid haddaad tihiin, sababtoo ani waa soo maray. Waa iga diiday. Wuxuu dhihi jiray: "Maxay ii taree hooy? Ani waa yarahay hooy, ani waxaan layguma talagelin, waxaan waa dadka waaweyn." Waxaan markasta ka dhaadhicin jiray, waxaa dhihi jiray: "Dadka waaweyn way yihiin, laakiin dadka waaweyn keliya looguma talagelin. Yaraantaada inaa mas-uuliyad ka bilaadid waayo." Buugaag xitaa waxaa jira ilmaha ay ku bartaan sida money, maaragta money management, sida lacagta loo manage gareeyo. Taasna mas-uuliyadda ilaa ilmaha hadduuba ageka uu 5 dhaafo, cunuga inuu barto waa money management, inuu barto nolosha, inuu barto wax walbo. Waxay igu qaadatay 3 maalin ina Ayuub jiido oo meesha ku geeyo. Markuu meesha tegin again shalayna wuu ka sheegay, wuxuu dhahay: "Hooyada soo jiida, hooyada meeshaan keentay, aniga diyaar ma ahayn." Laakiinuu dhahay habeenka maalinkaas markaan sameeyey tababarka aan guriga tegay, isla markii Facebook Live aan sameeyey, waxaa u sameeyey dha waxaa dareemay passionate waxa laga hadlaya, waxay hooyo ii sheegaysa inay run tahay. Maxaa keenaa marka struggle? Waa arki doontaa waalid haddaa tahay, dhib waa la kulmi doontaa. Waxay ku dhihi doonaan: "Ani ma rabi, ani maxaa meeshaan ii keentay, maxaa ani ku falaa?" Laakiin goormaa ku bilaabi kartaa? Markay yar yihiin ku bilaab. Markay yar yihiin waxaa ku bilaawdaa in nolosha in aad ku bilaawdid buugaagta meesha uga soo qaadi lahayd, buugaag ee ma aragtay oo baraayo sida laisku dagaalo, buugaag baraayo in ilmaha ma aragtay noot yihiin. Yes, buugaag educationa jiro, maasha Allah, iskuuladoo kale buugaagta ilmaha ay kasoo qaataan oo u dhisaayo in maaragtay sii bartaan. Laakiin ilmahaaga luuqad ma u baahna. Hal waxaa ku dhihi lahaa waalidiinta, English xataa haddaa isleedaha ku bartaan, usoo qaad buugaagta personal development oo dhisaayo niyadooda dhisaayo. Ilmahana sometimes markaa u keentid waxay ku dhihi doonaan: "Boring waaye kan waay." Waa soo maray. Markaan buugaagtaas oo kale u keeno, "Hooyo, why you reading boring books?" ay dhihi jireen. Buugaag ma ahan oo maaragta wax sheega, laakiin laba mar markay akhriyaan, saddex mar akhriyaan, waxay dareemayaan waxa ku jiro subconsciouskooda gala adigoona ogeyn. Markay weynaadaan way ku dhaqmayaan. Markay maalmo joogaan waxaa ka dareemi doontaa ayagoo kuu imaado oo ku dhaqmo. Tusaale kale idin siinaa, gabadheeda Qadra maalin dhexdaas waxay ka baqaysa ilmaha mindsetka idin sheega inuu maaragta muhiim yahay. Mindsetkana waxaan ka wadaa in maskaxda waxa aa gelisid aa ku adkaysid. Anagu waaweyna sameyna, waa ilmahaya. Uma sheegin soo fariisa, ma dhihin maasha Allah, alxamdulilah, ma dhihin kaale imow oo ani iga baro, laakiin way dhegeysanaysa markaa akhrinayo ama markaa dhegeysanayo kale oo waxa ku saabsan waxa negativeka iyo waxaas. Base ma isla raacnay. Ilmaha waxaa waa kuma taga basaska markay raacaan.
Ama baawur markay raacaan calooshooda gudoonto. Markaan soo degn gaarigii, waxay tiraahda, "Hooyo, matagiya ay qabtay, laakiin hal waxaa soo xasuustay." Hashaas wax markaan soo xasuustay, matagii waa iga ba-ay, maskaxdeen ku adkay. Maxaa waayaan ku iri? Waxay tiri, waxaa ku fikiray haddii aan maskaxda gashto oo negative ah in aan matagi doono, inaan matagi doono, laakiin haddaan maskaxdeeda gashto inaan matagi doonin oo aan positive u bedelo, in positivekaas ii noqona, uusan matagi iga soo bixin. Maasha Allah, anigaas anaas dib u fiiri, waxaa ku dhahay, "Wow." Maskaxdii haddana dib u noqoto. Waxaa ogaataa tan tusaalaha idinku sheegayana ma ahan inaa idinku faana, laakiin adigaa rabaa inaa tusaale kuu siiyo. Tusaalahan kuu siinaa, ilmaha ha yasin, ha isdhihin waxba igama baranayaan. Waalid haddaa tahay, adiga u baahan motivationkaas inaad dhegeysatid, bugaagta ay kugu arkaan adoo akhrisanaysid, ay kugu arkaan in nolosha iftiinkeeda arkaysid, adoo ujeeday kaa dafaayan. Uma baahan inaad dhahdi, "Soo fariiso, buuggaan akhri." Daar cajalada u daar, halkaas u dhig, Qur-aanka u daar, wax walba aad sameynaysid agtooda dhig, ayagaa pick up sameynayo, meeshaasay ka baranayaan from you. Marka waa mahadsantihiin, jazaakum Allah kheyran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.